Wada fadhiisiyey nin Gadabursiyo Daahir Rayaale difaacaya ma jirin. Nin walba sida ayadu isticmaalay Isaaqay caayayeen. Bal eeg caayda Isaaqay mishaar ku wada qaadanayeen. Rag tulkood caaya ayaa kule dhabtaanu ku hayni. Hadda Isaaqoo halkaa dhigo banaanka ku daadiyey ayaa intuu Daahir soo ururi waa nin walba halkaa ka jawaab, halkaa ka hadal. Odaygada bursinaya ma hadli karo, muudka gala yaa Isaaq caay jir meelaha wada fadhi dabli waxaa kuga haynay kuley moogta waa dad maskaxiin u xanuunsanaya nimankan.
Wareedhe big jiga bigow waxaan leeyahay
Wallahi waa kaa riib koshina uu jooga miidiyahe, waa been haygooda waqtigan miidiyaha waa la socday nin kastoo caytabaya wuxuu ahaa nin Garxajis.
Hadduu Eeg, fiiri, hadduu tusaale ahaan Makaahil siin lahaa saddex wasiir, Habar Cafaana saddex wasiir siin lahaa, Maxamed Casana saddex wasiir siin lahaa, oo uu sagaal wasiir xukuumaddiisa Cirka kusoo dari lahaa, oo taliyaha booliiska uu dhiibi lahaa, oo uu maxkamadda sarena u dhiibi lahaa, ha marka waxau dhihi lahaa: "War cadaalad buu ninkan wuxu qaybiyey ee maxaad ku diidantihiin?" Laakiinse wuxuu inagu leeyahay: "Rayaalaan dooranee, maxaad Cabdiraxmaan Ciro noola taageeri weydeen?" Rayaale marka la doortay dee Rayaale magede buursi buu wax wadaysay.
Mayna weli Daahir Rayaalo Ciro taageeraya ama Ciro ka hadlay miyaad aragtay, Faahiyo? Ilaah ku dhashay, horta miyaad aragtay? Horta miyaad aragtay?
Maan arag dee, nacam, tusaalaan ka wadaa dee.
Wuxuu kala saaxiib yahay nimankay Kulmiye caayi jiray ayuu ka aaminsan yahay, kala saaxiib yahay Daahir Rayaale. Sababtan kuu sheegaa.
Dee waan ogo wacay, waan isnaqaanaa, waan ogahay dee taaba dee.
Kulmiyuu ka raacsan yahay ee Kulmiyuu ka jecel yahay Daahir Rayaale Ciro dabli baax bay Habar Yoonis iska sheegtaan keliya nimankani oo odagani Ciro mataqaana cuqda nafsiyan oo xitaa carruurtan u leeyahan ugan qaba in cuqdad keliya hatay ku jirto. Waa wallahi Daahir Rayaale habeen London buu noogu yimid, waan weydiiyey, waxaan ku Daahirow, in nimanka Garxajis waxa nagu beer la xusadaan garab baan siinay, waana taageersanayna, maxaad nooga leexateen? Hal kelmad buu yidhi aan weligay iloobin. Laba jeer baan adeer tartamay buu yidhi. Markii u horreysay waxaan watay buu yidhi Somaliland iyo nimanka Habarawa la yidhahdo, waan guulaystay buu yidhi. Maalintan albaabka soo wada hor dhigtay Garxajis iyo caydoodiin waan waayay kursiga buu yidhi, coday siiyaan iska daayay. Bal haddoo fiirso kelmadda afka Daahir Ayaalan ka haya. Maalintan soo geliyey buu yidhi ee doorashadii labaad 8 sano caytamayeen mooyaane buu yidhi, hal codon ka helay ma jira buu yidhi. Ay, dhab haddii cid lagu haynana innaga anaaba ku hayo iyo kuwa Isaaq dayriyo banaanka ka jooga systemka ayaa soo wada geli. Kelmaddaas waa xaqiiq weeyaan, hoosaan ka qoray. That is the reality.
War heedhe ragga
Haddii dhab ku hayan isagaba Daahiru ololeyn lahaa moogta.
Topic baynu wadanayo baahi inoo keenay Marka de waa
Geeska siyaasadihii geeska geopoliticalkiya.
Meena meena anigu eeg fiiri anigu Fiiri, Habar Yoonis uma diidani.
waa xaajada way nala saaraya, annagu waa saarannahay. Aynu baasha yara Warwareejino.
Ha inaad kelmadaas waan kusoo gabagabaysaan kugu dhiiba. Eeg, anigu uma diidani Habar Yoonis inay Daahir Rayaale codka siisay, taasi no problem. Laakiinse anigu halkan ka duulaya waxa weeyaan: war cod waad i siisay, anna xilal baan kuu magacaabay, adigana cod baa lagu siiyey, xil u magacaabo. Wuxuu ku leeyahay isagu keliya: "Adiga oonan waxba ahayn baan wax kaa dhigay." Waa beentiisa, waa kadaabnimada markaa dhalinyarta lagula dhuuqayo. Taas bullshit, waxaase waa bullshit, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali karo oo sharciga lagu aqbali karo maaha. Cid laga dhegaysanaya male, cid kama dhegaysanayna anaku. Midda kale, systemka Somaliland, sabab alliya sabab aanu systemka Somaliland uga mid noqono ma garanayno, because principleska iyo shuruucda Somaliland u degan baaba kuu diidaysaba Somalilandarnimada. Waayo Somalilandarnimada lafteeduba waxay weeyaanba dad la soo laayay, waxay ku dhisan tahayba gebigeeduba dad soo dagaalamay oo la soo laayay oo dowlad la soo dagaalamay oo soo halgamay oo waxaan soo dhacsadayba. Shaygaababa Somalilandba ku jiri karinba. So dadkani markay waxan iyo kuu soo dagaalameen de iyakaa iskale, markaa adigu maba tihidba markaa qofa waa because part of it baad ka tahay. Waxaas u fiirsa, Sheekh Mustafa Ismaaciil maanta wuxuu ku lahaa Isaaqa waa sheekha ugu weyn Soomaali. Si uu Isaaq u qanciyo oo Yuhuudda ugu sheego dembiga ay gashay, wuxuu uga bilaabay halka ay jecel yihiin oo ah wuxuu ku yidhi markii nilileynayey.
Iigu soceli hadalka Sheekh Mustafa, muxuu tiri?
Sheekh Mustafa wuxuu ku yidhi mataqaanaa maanta Hargeysa wuxuu ku yidhi mataqaanaa salaadii Jimcaha Ininkoo inila dilay oo inila leynayey oo halkan iyo Burciyo Hargeysa iyo Berberaba dadka lagu leynayo qaxooti noqday oo halkaasi Dulcad iyo Xarshin tegey, haddii dhulkiina cid kale la siin lahaa ka warran buu yidhi, ma ogolaan lahaydeen?
Haye.
Saasoo kale Falastiin tahay buu yidhi, dad la laayey ee dadkaas dulmiga ka gelina, ininka sidaad ininku waa ahaydeen bay ahaayeen. That means wuxuu u sheegay inay Falastiin ahayd dad dulman oo victimisa oo dhiban oo Yuhuuddu dhibtay. Iyakana wuxuu u sheegay inay yihiin dad dhiban oy Soomaali ka dhiban. Markaa Somaliland dharnimadu waxay ku fiican tahay baan isni malaha in dhulka looga guuro Isaaqa oo Isaaqa dhulka loo daayo si iyagu dowlad gaar iskaga noqdaan, qabiilada Ciisaha iyo Artiga laga raro oo koonfur la dejiyo dee. Haddii kale Somaliland ma hagaagayso.
Sabab Somaliland keliya waxay ku hagaagi lahayd inay noqoto dal born ah, new born, dal dhashay, sidii 1960gii oo kale. Sabab 1960gii dowladnimadii Somaliland ee Ingiriiska laga soo qaatay ma ahayn mid dad gaare ay u soo dagaalameen ama dad gaare ay u dhinteen. Tan dad gaaraa u dhintay, wax ay dad gaari u dhinteen, it's nothing.
I don't know halkay faahiyo kaa martay. Eeg, marka lagu leeyahay waxbaan la soo noqonay 26-kii Juun oo taariikh lalama soo noqon, in lalama soo noqon calan baan koonfur la tegin. Waxaa lala soo noqday 18 May wax la yidhaahdo. 18 May ma 1960 bay jirtay? Ma wax la wada lahaa bay ahayd?
Iminka Dhulbahantaa ugu dhow, Dhulbahantaa ugu dhow wax Isaaqa wax la yeelan karaa.
Power sharing oo kale hadda.
Dhulbahantaa ugu dhow wax la sheegan karo. Dhulbahantana waxaa loo qori inuu dhulkani waqooyi bari u dagaalamo, kaadi u soo cabo, u soo dhintay. Isaaqna waxaa loo qori Hargeysiya, Burco iyo Berbere inuu usoo dhinto, kaadi u soo cabay. Labadaasi waa laba xuquuqdoodu isku saxa. Laakiinse innaka Gadabuursi markaan nahay, waa inaan marka hore dhulkeenna u dagaalanno, isaga kula dagaalanno, oo ay dhintaan 2000, 5000, 7000, 8000, dumarka uur kale xitaa waa inay dhintaan.
War hadda ka yar, laa ilaaha ila Allah Maxamed, ciidan Somaliland baa jira hadda.
Ma tusaalaan ka wadaa dee, nacam, waan kuu sheegay. Nacam, wixii waa tusaalaan soo qaatay in aanu dhimashadayna right kuma qorayo moogta. And I mean, waxaan ka wadan ka hadlaya, nacam, waxaan ka wadaa innakana waxaynu macno ku samayn karnaa Somaliland inaynu Somaliland ka go'no oo aad dagaalanto ood gobolkaaga xidhato oo adigana intaasoo kuna qof kaa dhimato. Go'aankaa markaad qaadato, muudgal walaalow, waan kuu dhiibiye. Go'aankaasi markuu yimaado, after kadib waa laga shaqayn karaa wax la yidhaahdo Somaliland. Maxaa la yidhaahdaa? Maxaa Somaliland la yidhahdaa markaa? Sabab markaa maxaa lagu qori dastuurka in inanka Gadabuursi la baro mujaahid ragga doorkii, mujaahid qaamuus, naftii hure huster, naftii hure dhulkumakaashe oo ka dagaalamay meesha la yidhaha Quljeed iyo Xariir inta u dhaxaysa, jabhaddii Hargeysa ee Somalilandta kula dagaalamay, uu maalintaa dhaho waa qaxnay, Boorama halkaasaa laga qaxay, buurtaasaa laga dhacay, halkaa kalaa laga dhacay, BM baa halkaa ka soo dhacayay, suug tareestaa halkaa la mari. Waana waxaadnan ka sheekaysaa ilmahaaga, ilan isaguba intan unbuu baraa. Isaga wax kala baraa? Wax kala ma baro. This is the bullshitka Somaliland ay ku tahay zero. Waa waxa Somaliland forever aana lagula heshiin karin. Qodobkaasaa ka mid ah. Sabab dilka, eeg, dilka iyo genocideka waxaa la yidhahdo iyo victimska, dhibaatada ummad ku dhacdaay waa shay rabaaniya oo jiil by jiil loo dhiibo. Nin aqoon-yahana oo Yuhuudiya oo Maraykanka degan baa la waraystay maalin dhaweyte barnaamij. Anigu waan daawanayay barnaamijkaasi. Waa nin aqoon-yahana oo Maraykana oo Yuhuudiya. Do you know why wuxuu dhahay mataqaanaa? Qase wixii ka dhacay in la qoro maaha buu yidhi, waa in lala dagaalamaa buu yidhi, in la qoro qisadaas dunida oo dhan qisada inaana la qorin buu dhahay. Waay buu yidhi, qisadaas haddii la qoro oo footageka la qaato, after 30 years kadib buu yidhi, ama 40 sano kadib, jiilkaa marka loo dhiibo waxay helayaan buuri taariikh rasmi ah oo ummadda Falastiin in la baabiyey. Dadkaasna waxay noqonayaan buuri dad Maraykana. Muxuu ka cararayaa ninka Yuhuudiga? Wuxuu ka cararayaa 2050-ka ilmaha Maraykanka ah ee 20 jirka ee 25 jirka inuu taariikhda Falastiin u arko wax sax ah oo la arko nin Maraykana oo madaxweynaha oo idhaahda Falastiin waa dowladniyo. Sabab waa la xasuuqay. Goorma la xasuuqay? 2025-kii iyo 24-kii, sanadkaasaa la xasuuqay, because waa history la hayo. Laakiinse haddii historyga la qori waayo, already waa forget, waa wax la ilaawuun.
Waree Faahiyo, wallaahi arrinkaas inaku nagu dhacay malaa dhalinyarta way yar yihiin. Habeenkii dhegayso, habeenkii magaalada Boorama la soo galay, wallaahi goobjoog baan ahaa oo meydka mataqaana Aadan Canuulan dul istaagay oo aamusana dul istaagay. Dhimashada iyo burburka iyo baaba halkaa joogay. Lagama ogola in nin Somaliland joogo oo Gadabuursiyihii taariikhda ka hadlo. Sheekh Xasan Dahiya maalma soo qaaday, wuxuu ku dhacay, wixii loo geystay waan ogey iyo wixii lagu sameeyey. Bal hadduu fiirso, keligii baa ka hadlay. Nin Gadabuursihii kama hadli karo. Dhalinyarteenu nin taariikhda maanta haya ama dhibaatada maalintaa dhacday iyo waqtigaa dhacday gobolka Awdal iyo gaar ahaan magaalada Dila iyo magaalada Boorama ku dhacday iyo waayeelkii iyo hooyooyinkii la baabiyey, maanta nin ka sheekeyn karaa ma jiro. Bal adeeg dhalinyarta magaalada Boorama markaa tagtay, dugsi hoose maxaa lagu dhigaa? Mujaahid Lixle, Koodbuur, hebel hebel ayaa lagu dhigaa.
Kii dhibaatada dadka u geystay ayaa taariikhdiisa lagu baraa. Maxaa lagu leeyahay? Boorama lagugu yimaado, dalka waa la wada leeyahay, waa loo soo dhintay. Balta u fiirsi, Ilaahan ku dhaashay, kibirka iyo daandaansiga inta lagu duljaasay waxaa lagu leeyahay dalkan waa loo soo dhintay. Ayaa lagu leeyahay raggii aabbayaashood iyo hooyooyinkood lagu dul hor dilay ayaa maanta waxa inta Boorama loogu hor yimaado looga hor khudbadaynayaa dhiig baa loo soo daashay, waa la xoreeyey. Dilka waalidiintay baa lagu xoreeyey miya? Kii dila iguna waan ku xoreeyey waalidkaaga. Sababta awgada buursigu calankani Somalilaanta ama 18 May ha noqoto ama qof kaloo media soo qaata ha noqotee, nin weliba laabtu ku haysta. Laakiin taariikhda lagama sheekeyn, waqti laga sheekeyn doono oo la qori doono, inkastoo qoran tahay, waqti dhalinyarta iyo jiilka cusub ee dhashay 90gii wixii ka dambeeyey waqti loo qori doono, loo sheegi doono, media lala soo soogi doono iman doonta. End of the day waa maalin soo socota. Sida ayagu maanta dhalinyartooda ka aana waqtigaa dhalan aw kaaga sheekaynaya waqtigii dadkaa la xasuuqay, Hargeysa dadka lagu dilay, Hargeysaasaa naloo galay. Yaa u sheegay? Idaacaday u samaysteen, in madax banaani bay u yeesheen. Miidiyaha markaad geshid, nin ana waqtigaa dhalan baa wuxuu kaaga sheekaynayaa berigood kaaruu halkaa nagu jiidha, annakoo 12a, saddex baa ka badbaado, Ilaahay baa na watay, 10 baanu dilnay. Dhiirigelin jiilka cusuba weeyaan, dhiig bay ku shubayaan. Innakana dadkii dhibaatada inoo geystay, dhibtii dadkoogii loo geystay jiilkaa in la gaarsiiyo ma ogola. Waa lagu dilay, waa lagu xidhay. Taa ninkaas aqoonyahanka qoraya sheegaysid exactly waa tan Gadabuursiga maanta haysata. Laakiin waqti waxaa iman doonaa jiilkani cusubi dhibaatadii maalintaa dhacday iyo siday u dhacday iyo dhibta la geystay la gaarsiin doono.
Normally in Isaaqa la dilay oo dowladda Siyaad Barre la dagaalantay, waxaan anigu diidanahay maaha, laakiin anigu mid baanan iyada mid bay aniga khatar iigu tahay. Haddii dowladnimada Soomaaliyeed ee Somali Republic lagu wada jirayo oo dowladnimada Soomaaliyeed la wada yahay oo la soo saaro dadkii Isaaqee dowladdii Siyaad Barre dishay ee xasuuqday, markaa victimkaas loo helo xuquuqdooda, markaa waan ogolahay, sabab waa common sensigii dowladnimadii Soomaaliyeed. Laakiin haddii arrinta inay la laayay ay dowladnimo iyo recognize iyo aqoonsi iyo dowladnimo ku noqonayso, anigaa noqonaya nin tu anaa noqonaya nin baaba'ay. Markaa anaa markaa noqday shaksi, waxaan noqday iyo ka dilay iyaguna maamuleen, dowladna ku noqdeen. That's a big problem inakay nagu noqonaysa. Waa waxyaalaha khatarta xitaa Dhulbahantaa fogeeye ka mid tahay. Waa waxyaalaha xitaa Dhulbahantaa fogeeye, because Dhulbahantu stupid ma waa nin Daarooda Hartiya, waa kuwa laga eed sheeganayuu ka mid yahay. Ninkii laga eed sheeganaya haddana inuu dowlad lagu noqdo, waxaa lagu samayn doonaa after 10 years kadib ama 50 sano kadib dadkaas, ama 80 sano kadib. 80 sano kadib waxaa dhalanaya qof Dhulbahantaa oo qofka Isaaqa u yaqaana in la dulmiyey
Waa tan innaka nagu dhacday daadin
oo beerka laga tumo. That's what they can run. Waxay ka carareen waa
Waa jiilkeena cusub haatan ku dhacday.
10,000 oo qof ay naga qabaan. Markaasaa darteed enough is enough, way baxayaan. Dadka ka xasaasidoonaya xaggan Jabuutina, dee Jabuuti wax inoo yaallaa ma jiraan. Wixii xaqa ku lahayn baa inagaga maqan. Isla xisaabtan baan rabnaa. Maamulkan cidda annaga nala deganna wax waan ka siin karnaa. Intay leeyihiin xaq wax ku leeyihiin uma diidino, laakiin in aragti nooc kale ummadda la geliyo oo dadkii tafaraaq lagu korido oo la kala shakiyo waa ceeb. Joojiya arrintaa. Innagu fulankeennu calankaa buluugga, xidigtii casaanka si layskaga saari lahaa fulankii la galo. Nimayo nimankaa nimanka xun noloshayda wallaahi ma soo marin, bilaahi ma soo marin. Waa niman yahoon culayska saara reerkan kale ee aad adal haysiin. Ilaahay baa nagu dhaariyay, inaga dhiga shirkooga iyo khayrkooga halkaa inaga dhiga. Laakiin nimankan inaga cadowey inagu ina dhibaateynaya, ummadda kalena inoo war DDS intay tegeen bay dhaheen lugaha noo qabta. War Jabuutiga tago dhin lugaha noo qabta. Soomaaliya kaaga diba yimaadana waxay dhaheen lugaha noo qabta. Cadowgiina saxda meeshu inaga jiro horta ogaada. Nimanka cadow waa iyaga, ilma adeerayaal.
Tii ugu dambeysay.
Sow berigii dhaweyda Cira uu ka soo noqday, sow MOU ma soo saxiixaynin ee wejigabaxa uu kala soo kulmay?
Haa.
Abiy.
Ha, wuxuu ku yidhi dee adi kalama hadlayo ka dhahay, toos buu ugala hadlay, wallah toos buu ugala hadlay. Wuxuu ku yidhi adi kalama hadlay adiga, isagoo bisad ka yar ayuu ka soo laabtay. Marka dadka inagu diraya, dadka inoo naceen ummadda Soomaaliyeed, dad goba oo nasaba oo aad u fiican baanu nahayne, waxa inoo nacay wuxuustan aan la dariskanaga wax la wadaagayno, wuxuustan qashinkaa ayayna loo nacay. Niman yahoon kuwaasaa iska saaraynaa. Dad kuwaa markay iska saaraan haddaan hadda qashay naga
Gudaha dadka aag, gudaha dadka ku jira dhaya ee hore u cunteeyey. Adoo raalli waan islaamay horta dhammaan.
Ka leexa kamarada.
Mustafa ugu horeeya.
Hayeena.
Dadka ka leexa mooyo.
Mudgalgala. Marka niman yahoon maaldaryaalow, dadka halkan joogow, halgankan waxba kama ogdin, kan waxba kama ogdin, beenna ha isku sheegina, beenna halkan ha ka faafinin. Ilaahay baan igu laarayay. Waxaan u baahannahay nimankaa carruurtiina laayay inaan iska saarno. Waryaada, laba nin oo sargaala oo wel ahaa oo weliba ahaa darajada ugu sarreysa heer sarreeye guuto ayaa loo quuri waayo lagu dilay Garadag. Waryaa, niman ganacsatayaala oo qiimo leh oo ganacsigoogu hay ahaa ayaa lagu laayay dariiqaa Buurba. Waryaa, dado oo ganacsigiisu diyuuradaha ilaa Boosaaso tegi jira loo quuri waayo la dilay. Ilaa iyo maanta way nagu soo socotay. Ilaa iyo maanta oo shalay ugu dambeysay carruurtiina leynayay way nagu socotay. Inaguna habeen iyo dharaar iyaga daba socotiin. Waa nimanyoon, odagana been yaa laga sheegin, halgankana been yaa laga sheegin. Haddaad wax ogeyn meelaha wax yaalaan aad oo wax warayso, laakiin aragti foolxun inaad gudbiso, inaad yaro bilaa caleyk jooji. Haa, inaad Allah naxariisto. Marka anu waxaan igaga tegayaa.
Horta wallaahi wayaarago inaan Wayaarago inaan murkaa dabagenaya.
Qaladka joojiye.
Adoo nin reer Nuura waxaad u hadlaysaa nin Aadan Yuunisa oo isaguna damqanaya oo la mataqaanaa war waxaanu taageersanahay dowladda Ciro nacallaahu yadaa ku yaal laandheere laandheere.
Aadan Yuuniska xitaa inta ee sanantu dhameeyeen xitaa Mustafa u sheegay.
Waanu kaadi nin ree halasa hadlayay Dhegeysana.
Raallahu yaa Mustafa. Haye.
Inaanu irkaadina nin ree halas, nin ree halasa nin hadlaya dhegeysana.
Adaa ku soo daba
Kuwa qiiroonaya 90-ka ka sheekay mataqaana Somaliland mataqaanaa, war nin ree halasa nin hadlaya aamusinaar sida laandheerow wayaarago.
Inaad waan dhamaystay. Muhiimadeenu waxay dadkeenu wuxuu wada cadiifad badan mana fiicnaa reerkaa inta badan hadalka lagu soo celcelinayo, weliba ninkaa Jabuuti jooga inaad yarow maanta dhan in aragti beena la gudbiyo sida nimankan iyo doorka dabada u lahaya inay intii uu khadka inaga lumiyaan xagga inay leexiyaan oo hadda noqoto inuun Ciise la socotin. Aniguna waxaan la socnaa Isaaq now am Gadar Buursi, deegaankayga ku qanacsanahay, waddankaygaan xoraysanayaa. Kabacdi maamul qurux badan ayaa la dhisayaa. Inta ka horreysa aan Isaaq joogaan ee aan gobolka xor noqon kama wada hadli karnaba maamul state. Maamulka state Awdal State baa loo bixin doonaa, ma waxa loo bixin doonaa haddii Ilaahay ku idmaayo galbeed, waqooyi galbeed baa loo bixin doonaa, muwayaar state baa loo bixin doonaa. I don't know. Dadku markay gobolkooga xoraystaan ay ka hadlaan maamul magac hebel see loo kala yeelanayaa. Bilaa calaykum joojiya, iyadoo aanan still xor maba nihibe, still Isaaq baa daba socotiinbe.
Ceeb wey. Marka aniga caawa maanta hadal igama haysaba intaa haddaan hadlo fiican.
Maya Suldaan.
Haa.
Dee Ciise laftirkoogu qolkaa soo qabsadaan waxaynu arki lahayn fikirkay aaminsan yihiin.
Maya, soo qabso cid kasta oo dantaada iyo aad isku fikirtihiin.
Abwaan Abwaan Bakaal la hadalkaan siino.
Waan joognaaye. Waan joognaaye.
Soo qabso cid kasta soo qabso.
Dhegeyso. Waan joognaaye, dhegeyso.
Haa.
Anigu samaroonka isaaqaa igaga daran muuyo. Horta Mustafa xoog baan kuu salaamaya, magaran ninkaa Mustafaan soo daba raacay, magaran caawe Mustafa xoog, ninkaa muu baan salaamayaa. Waxa yaaba horta nool intana ku noolaayo siyo kuwa ila nool yihiin.